Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanan noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar musafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
War annagu horanu goone aqoonsigan doonayna.
Adna?
Habartayni ninkii arooso adeerkayna leewaaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyey allay leedahay.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaadki aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miiday maahino.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
Waryaada reer Kalamaan, intii aad dhulka joogto adigoon dhabta diidin warka waa la dhahaaye. Shirka Dhuusamareeb ma dhaawac soo kordhayba? Ma dhismihii qaranka? Ma noo boogadhayba? Ma dhambaal nabada? Bal maxaa dhici doona?
Kalamaanay, anigu waxaan dhihi lahay dhawaaq iyo war dheeraad ahoo dhiila kicinaya dagaallada dhexdeedaa ummadi dhaxal ku weydaa.
Waraniin dhaaleedaas mayka darsada faday dhoobay lankisada dhilmaanyi dhuwasa dhafaraan dheera dhilaanshay walaagi dhahalanka tabalahayaka dhur sugaana.
Maday Isaaqow, ununku waxaan u naqaan nin dhintiya nin dhoobay u kacay wax isma dhaamaane, nin dhilmaanyo dheegguu gashaan dhimanna noolayne.
War Allah u naxariistay Carays Ciise Kaarshe wuxuu yidhi: Soomaalahay dhagale eytaan meel dheer dhowrinay, dhusuqa uunku iska dhaqay midii lagu dhaafayey, intaa dhiila aan gelshiyo dhawaaq baan ugu hayaa, balaaye aan dhagalahayn iyo dhagax yaa la hadli kara.
War anigu waxaan maqli jiray Soomaali dhoylay horay muu soconaa misaasaba xumaantiyo silaacaad ku noolaan.
Ambaroy, waxaa kaloo la yidhi nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeed maaliye.
War anugu Kalamaaney, shirka Dhuusamareeb rajo wanaagsan baan ka filayaa, sababtoo ah madaxdii kulantaa waxbay soo kordhisaa. Marka waxaan filayaa intaasoo mas'uuloo kulantay dib aanu soconno inaysa isku raacayn.
Maandeeyow, shir hadduu qiimo leeyahay ama qaaya leeyahay, awqaasina hore u qaatay.
Ambaroy, qaxwo xaraar maad weyda, waatan hoostaada taale xaadla qaylihe.
Sokortiyaa iga maqan.
Warnimiyow, shirka Dhuusmareeb aan waliba islaha lamitoonagade kolkowaha madaxda reer Geedlenga ama ngooyi doonaan lahaa dawladda hariirka kolka lamaadna iyagoo isla socdaan dawladda raxad doonaan lamadaas lay toonagadaasa.
War madaxda madaxdii hore maamul goboleedyada oo kale maahan, midba geed la ogyahay uu ku xiran yahay.
Aryaadhaha, shirka Dhuusamareeb anigu wax sanaanka filaahe waxaan dhihi lahay maxaa loo filayaa? Fasalki waa kan soo fogaade. Fasalki waa kan soo fogaade. Fasalki waa kan soo fogaade.
War waxaa kaloo la yidhi unrees beer falamaa kaagana aalimaa abuurke Aalimaa abuurkee kaagana aalimaa abuurkee.
War waxaa laga baqay uu rays maahan, waa ciidamada Haramcad.
War nimayahow, Deni iyo Axmed Madoobe waxay dhaheenaa la yidhi Haramcad intay Dhuusmareeb joogto kalsooni kuma qabno, waxaana ka baqaynaa sidii Abuumansuur Robow oo kale in nala soo kaaweeyo.
Maandhow ma Robow baa la sii daayey?
War Axmed Madoobe Deni ma Baydhabo ay ku qaldeen Dhuusamareeb?
Warnimada Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hashii maqaarka diidaysaa meelo daldaloolay ka eegtaa. Mar kalena waxay tidhi hashii godolka diidaysaa geeday ku rugata ma weyso. Marka odayaashu Dhuusamareeb amni darro uga baqi maayaane, waa ku rugrugasho siyaasadeed baan isleeyahay.
Warnimiya odayaashu waxaa la yidhi shirkii Muqdisho waxay u baaqdeen matalaadda gobolka Banaadir, Dhuusamareebna waa laga taageeray matalaadda gobolka Banaadir. Marka waxaan u malaynayaa marmarsiyo ugu baaqdaan inay raadinayaan.
War faataxa ku dhashe faataxa ma diidaa la yidhi. Marka anigu waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe iyo Deni shirkaas ka baaqan mayaan.
Maandheeyow, Haramcad duurkaan ku ogayna maxaa magaalada keenay?
Warnimayow, ciidamada qaranka booliiska waan naqaannaa, militariga waan naqaannaa, nabad sugidda waan naqaannaa, asluubta waan naqaannaa. Waxaan aqoon waayey Haramcad iyo Daraawiish sharciga meeshay uga jiraan.
Warnimiyow, Soomaalida haddii Daraawiish ogolaatay, Shabaab ma indheeraya asaka diidasa.
War waxaan maqli jiray hangash, dhabarjabin, guuluwayaal iyo dabagalka ciidan ayayna ahaayeen intuba. Marka kuwa cusub maxaa ku diidaysiin?
Aryaadhaha warkiinaan ku keenay, aniguna waxaan garala ahay ciidanka Gorgor la yidhaa meesha uu sharciga uga jiro.
War ciidankaani waa faashiyooni, iska daaya.
War kalemaanay maanta ciidanka afaarihiisaad ka bixi laadihiine, mashuuto in laydiin geeyo rabtiin oo sharciga laydin waafajiyo.
Eebaagoo warkiinaan ku keenay, shuuta maanta xukunka uu riday aadaan uga helay. Hadda askarigii odaga miskiinka 2000 u dila ka hor dembigow geesta aan ma aqaane toogashow ku xukumay.
War wasiirka warfaafinta Galmudug Falagle wuxuu yidhi
Shirkiyaa baaqday mau yidhi?
War warkaan naga dhex gelinine, wuxuu yidhi madaxda imaanaysa amnigeeda Galmudugaa sugaysa, ciidanka Galmudug joogana Galmudugay ka amar qaataan, ciidankiinna bixiya iyo ciidankiinnu ha joogo cidna dhihi karta ma jirto uu yidhi.
War calaa kulli xaal, madaxweynaha Galmudug hadda ka hor wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay bisad iyo doolli inaan meel ku wada hayo. Marka waxaan hubaa inuu ka dhabeeyo mucaarad iyo muxaafidba meel isugu keenay.
Aryaadhaha anigu lama maadaba war in layga siiyaan rabaa. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Dhuusamareeb ma lagu casuuma mase laguma casuumin? Midda kale, waxaa la sheegay madaxweynihii hore ee Xasan Sheikh inuu guddoomiyaha aqalka sare gurigiisa ugu tegey xay ka wada shireen. Hadda lamadaasaan rabaa in lay kala caddeeyo.
War odayaashii wax ogaa ayuu ka dambeeyaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Nin kastoo arrimaha dalku dhibayaanna waa u tegayaa waana dhiiri gelinayaa.
Warana saastoo ka beddelan aqoba madawiinagaana hor Hasin Sheekh walaa Abdaxaanshankasaadi inoo ata mawqifku unu qabna lan taageersan ba adika hayne hor wad.
Warwar ma haysiinin, safiirka Qatar iyo guddoomiyaha golaha shacabka waa kulmeenaa la yidhi. Maxay isu sheegaan yaa og?
Aryaadhaha kaalaya, mugga hore waxa haddaadna weydiihaysin war ma haysiin, xaad noo dhehaysiin?
War ada naftaba unu wakiili roogna kaalaya maynin leta.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi dowladihii Carabta ee Soomaalidu xiriirka la leeed Qatar ka mid ma ahayn, weligeedna lama sheegin Qatar wax aan jabhad ahayn oo ay taageerto.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur jabhad madiusley maday Mursal guddoomigii liga kalsoonay bua ama jabhad nagadi.
War madaxweynihii hore Sheekh Shariif hadda ka hor wuxuu yidhi waagii aan maxkamadaha ahayn Qatar waana taageeri jirtay, waagii jabhadda ARS aan ahaynna waana taageeri jirtay Qatar, waagii aan dawladda noqonnayna waxay nagu tidhi annagu dawladaha ma taageerno.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, ma waan hore loo dhihin how qadaar daadkay qaamaajisa mana qaabato howl qurxoon, qadar daadkay qaamaajihe mana qaabato howl qurxoon. Haye.
Nabay Cabdullow, adiga iyo Fahad Qadar agteeda waa ku kala fog tihiin.
War Boqor Fahad ibnu Cabdicasiis mar horow dhintay, Sacuudigowna boqorka ahaaye, Qadar ma ahayn.
War Qatar iyo Imaaraadka miyaanoo kala roon?
Kollayba waxaan hubaa labaduba lacagay dhiibaan, Soomaalidana ma siiyaane, Kooxa gaar ay siiyaan oy dana ku wataan.
War maxaad ula yaabay? Muwaadan maqlin lacag waa qaadasho qaadasho.
War war ma haysaane, ururada bulshada rayidka ah ayaa intaan waxay dhexdhexaadin ka dhex wadaan labada guddoomiye ee baarlamaanka, waxaana hogaaminayaa la yidhi Tahliil Shaatax. Markiyaa war iga siiyey inay ku guulaysan iyo in kale.
War Tahliil tiiraanya bixin iyo inuu kawnsallada degmooyinka dhisaan la isku ogaaye, ma dhexdhexaadin siyaasadeed u tillaabsaday?
Maandhow, kiyaawe Ingiriis weligaada ma maqlin miya?
War Tahliil Shaatax madasha Muqdishoa lagu ogaaye, ma inuu madaxweyne noqdo u keenay?
War mayleeray ili walhun aragaas bogdor hoonga leeray walaagi dhexdhexaadin ummad Soomaaliyeed be taytal manhirin warya.
Aryaadhaha maslaxa waa miskiin, qofkay u muuqataana qabaha xaad u daalaysiin.
Warnimayahow, xalay waxaan dhegaystay oo aan aad uga calool xumaaday gabadhii Godon Laba lagu dilay hooyadeedu Xuseen Gurmad waraysanaayo. Waxay tidhi: "Gabadhaa waxaa dishay walaashay, hooyaday ayaana u diray inay kaalmaysato. Haddii habaryarteedaa dilaysa isma aanan lahayn."
War anugu waraysigaa markaan dhegaysta waxaan ka calool xumooday. Waxay tidhi gabadhaydu 11 sanay jirta, gabadha walaashay oo dishana 20 sanay jirtaa, haddana ciidanka booliska gacanta ku haya. Inay gabadhayda gowracdana waa ay qiratay, laakiin hooyaday laba jeer ka naxin maayo anugu.
Yaa gabartaydu waa dhimatee habaryarteer loo dili maayo miyay ka waday?
Warwar ma haysaan, Muqdisho waxaa weli dhibaato ku hayo qaraxyada miinooyinka iyo dhagaxdii ku xirreed.
Arya adiga xaa kuugu jira, xaadse ka bedeli kartaa?
Waryaa banaanbaxyada Addis Ababa ka dhacaysay ma la joojiyey?
War markaad joojaysid adiga maxaa kaa galay?
War dagaalkii Shiinaha iyo Maraykanka ma idiin saameeyey?
Addis Ababa ka sokay ii soo maraysaa taasu.
War Shiinaha cudur kale uu ka digey.
War adinka maa korona iskale, maxaa idinka quseeyo?
War yaale ma cudurkaa la kala xigaa waa dilaaye.
War madaxweynihii Baraaziil oo karoona ma jira dhihi jiro ku dhacay.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda. War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay. Inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Cudurro badanaa Shiinuhu intay ka soo cabirteen.
Waryaa bahalladay cunaan iyo sunta maxaa diidaya? Waryaada sharciga ilaalisha. War xishooda. War xishooda. War dagaalka joojiya.
Naga taga, Ilaahay dib ha noo dejiye.
Dalka aduu kaa degi leeyahay.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.